In xaaladday ku jirta ee xaalad yani qof bini aadan u dulqaadan karin inaysa ahayd, Ilaahay aa u fududay, alxamdulilah.
Stroke ku dhacay, maskaxda qayb ka mid uu kaga dhacay, taasayna u dhimatay. Shalay ilaa xalayna in ka badan 30 gooroo wadnuhu istaagay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuumad Ikraan Cabdulaahi Maxamed oo ku magac dheereed Isteelka Xooshey, gurigeedii adduunyada ay ku laheyd ayaa iyadoo meeda laga sii sagootinayaa. Waxaana hadda loo wadaa gurigeeda saxda ah ee aakhiro. Halkan waxaa isugu yimid boqolaal ka mid ah dadkii sida weyn u yaqiinay marxuumadda, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay si weyn u ahayd qof ka shaqaynayay arrimaha mutadawacnimada amba caawinta dadka danta yar. Dadkii halkan imaaday ayaa isaga tacsiyeeyey geerida marxuumadda, waxayna u geeriyootay, Allaha u naxariistee, xanuun dhinaca iyo maskaxda ka haleelay. Dhakhaatiirta ayaana la tacaalaya saacadihii lasoo dhaafay, ugu dambeyn maanta ayay u geeriyootay. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dhallinyaradii ay asxaabta ahaayeen iyo qayb ka mid ah qoyska. Way isaga tacsiyeeyeen, ayagoo bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in doorkooda ay qaataan ee ku aadan in Ikraan maalmihii lasoo dhaafay ay caawinaysay bulshada danta yar.
Waa stroke ku dhacay, maskaxda qayb ka mid uu kaga dhacay, taasayna u dhimatay. Shalay ilaa xalayna in ka badan 30 gooroo wadnuhu istaagay, laakiin isbitaallada way la dadaaleen, siiba isbitaalka Urduga ama Digfer sidaa u taqaanaan. Alxamdulilah calaa kulli xaal, walaasheen waana daysay, Ilaahay naga jeclaaday, maalin khayriyuu naga jeclaaday, maalin wanaagsan uu naga jeclaaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Janatulfardows uu ka waraabiyo, iyadana gadaasheeda Ilaahayna ma fidneeyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa walaasheen Ikraan inay ka dhimatay dad iyo duunyoba. Waxaan u sheegaynaa walaasheen Ikraan inay kaga dhimato howl khayri ah ee maalmahan ay muddo fog ay soo waday. Waxaan u sheegaynaa annaga ka dhalinyaro ahaan oo walaaladeed ah, asxaabteeda ah, inaan howsheedii sii dhammaystiri doonno. Qof walboo Soomaaliyeed oo walaasheen wax u qabanaya see hore uga codsatana inuu cafiyo, qof walboo wax ka tabanayana uu cafiyo, qof walboo wax isleh inuu ku leeyahana way soo sheegan karaan, wayna ka soo gaarsiin karaan, anigay ila soo xiriiri karaan, familadooda qaybahooda kala duwan ee yaqaaniinna way la soo xiriiri karaan. Inta aan hadda aan ka ognahay, Ikraan ma ahayn gabar heeradayn, ma ahayn qof wax dad wax ka qaata maysan ahayn. Sidoo kalena samafalka ee ku jirtana lacago waxaa jiray ay familku hadda ay la wareegeen oo TikToka ku jiro. Lacagtaasna ummadda Soomaliya waxaa ka codsanaya in TikToka reportka laga daayo oo aanan waxba dhibaato loo geysan ciwaankaas, si dadka masaakiinta lacaga loogu aruuriyey beri loogu soo saari karaayo.
Ikraan intaa ka aqaanay qof wanaagsan iyadoo xoog furanoo dadaal badan, shaqadaa u dhiibatid iyo howshaa u dirsan xataa si walaaltinimo kugu qabanayso ama mutadawacnimo kugu qabanayso. Ikraan intaa ka xasuustay 200% oo mar dadnimee lahayd, qof aad u wanaagsanay ahayd, laakiin Allah ayaa naga jeclaaday. Qoyska iyo dhammaan ehelka iyo asxaabta iyo dhammaan bahda social media ee naga tirsaneyd Isteelka waxay ahayd qof aad noogu dhow, tiim ahaan wada shaqayn ee naga dhexeyso, laakiin maanta Ilaahay wuxuu qadaray inay naga hormarto. Kolley cid baaqa doonto ma jirto, adiga i daawanayo, ehelkii macalaa hooyadeen macalaa waalidiinteen, cid baaqa doonto ma jirto, laakiin waa la kala horeeyaa. Igraanna wixii waddadii xaqa ahayd u qornaa ay martay, Ilaahna waa u fududeey, alxamdulilah. Waxyaabaha ku xasuusto waxaa kamid inta istaalka ku jirtay aan la joognay in xaaladday ku jirtay ee xaalad yani qof bini aadan u dulqaadan karin inaysa ahayd. Ilaahay aa u fududay, alxamdulilah. Waanu u tacsiininaa dhammaan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Horta shakhsiyadda Ikraan waxaa waaye gabar aada u fiican, gabar aada u wanaagsan. Run ahaantii wanaageeda inta ma lagu soo koobi karo. Wanaageeda waxaa kugu filan inta khalqi oo meedkeeda maanta kasoo qayb gashay. Qofkana calaamaadka oo maanta lagu yaqaano ahlu jannada waxaa ka mid ah inay meedkiisa oo duugtiisa ay kasoo qayb galaan 40 iyo 60 qofood wax ka badan. Run ahaantii wallaahi Ikraan ani walaasha iga weyn waaye, ani gabadhaan ka weynahay, Ikraan ani iga sii weyn tahay. Run ahaantii Ikraan qof aad noogu weyn ay ahayd. Ilaa hadda waxaa waaye shucuurteena iska hoose ee maahine dareemeyna ma adkeyn karno.
Ikraan anika xalay nala soo wacay, waxaa la dhahay Ikraan waa xanuunsan tahay, isbitaala ku jirtaa. Maxaa ku dhacna? Way dhacday. Waa soo kala orodna, xalay imaanay, xaalad xun ay ku jirta xalay oo aa u dulqaada weyne. Marka dambe se ula tacaalayna, aa ula joognay, xaaladda xoogaa way soo naaqustay oo waxaa la geliyey ICU-ga. Sa u joogna cabaar waa kasoo tagnay, anika xaafadda imaanay. Xaaladeeda laakiin waa la socday intaas, xaaladeeda intaas waa la socday. Mar marka sii dambeys way sii dareys, marna way soo degeys. Markaas dhaan alxamdulilah waay, haddana way kaceysay.
Xalna marka rajo ku nool ahayn, marka ugu dambeyn saaki 4 saac ay dhimatay. Allah u naxariisto. Wallahi xanuun soo boodo ahaa gabadha, xanuun ma heenin, ma jirneen, gabadh iska dhalinyaro ahayd, waa la wada yaqaanaa. Xanuun oo soo boodo waa jirto, aniga xitaa waa ka naxan, ma fileynin, qof aa xanuun ku ogeyn ma ahayn iyada. Xanuunkaasoo kusoo booday, tii Allana way ku jirtay, saakina way ku dhimatay. Wallaahi aniga xalay nala soo wacay, maqribada camal lagu soo boodaya saa umaleynaa. Hal gabaray dhashay Ikraan, hal gabaray dhashay, wayna joogtaa.
Allah u naxariisto. Sidoo kale baraha bulshada aad ayaa looga yaqiinay marxuumadda, balse qadartii Eebe ayaa maanta haleeshay, iyadoo ugu dambeyn u geeriyootay xanuun shalay haleelay. Cali Soomaali, SYL, magaalada Muqdisho.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.